Wasiirka difaaca dalka Turkiga oo hoggaaminaya saraakiil kala duwan oo ka tirsan dalka Turkiga ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana madaarka ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Waxaana saraakiishan soo dhoweysay qayb ka ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka. Ugu horrayntii wafdigan iyo ujeedka socdaalkiisa waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Soomaaliya, Sokor Jaamac Geyre.
Munaasabadan maanta waxaa noogu soo booqday wafdi rasmi ah oo dalka Turkiga uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga, horeyna uu ahaa taliyaha ciidanka ee Turkiga oo yimid. Waxaa la socda taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Turkiga, badda iyo cirka. Wafdiga baaxadiisa waxaad ku garanaysaa wafdiga noocan oo kale ah. Soomaaliya waxay yimaadeen 73-dii, waxaana noocan oo kale ku yimid wasiirka gaashaandhigga Soviet Union xilligiisii Ruushka hadda loo yaqaan, iyo hogaamadii ciidamada xoogga dalka ee xilligaas USSR-ka. Xilligaas iyo heshiisyadaas iyo booqashadaasna waxaa ka dhalatay in Ruushku uu la wareego, ballan qaado, dhisana, fuliyana dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee aanu u naqaanay zamanadii dambe libaaxyadii Afrika. Taasi macnaheedu waxaa weeye munaasabaddan waa munaasabad labaad oo Soomaaliya u soo u timid, oo taa macnaheedu yahay dowladda Turkiga ahi baaxadda ay ku yimaadeen iyo damaca iyo talagalka iyo qorshaha socdaa inuu yahay inay wada dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, badda, cirka iyo dhulkaba. Man ahan meel khaas ah oo meel uu danaynayo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka kala kooban cirka, dhulka, badda, oo isugu dhex jira isku dhafkii, oo isugu dhex jira xiriir dhisidii, oo isugu dhex jira dhismi. Waa heshiisyada laga heshiinayo caawa aan laga fadhiisanayo. Heshiisyadaasina waxay salka ku hayaan in dowladda Turkigu ay u soo jeesatay, dowladda Soomaaliyeedna ay soo dhoweynayso in door ballaaran dowladda Turkiga ay ka qaado dhismaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay, dowlado badan ayaa Soomaaliya ka taageeraya dhismaha ciidanka. Maxay Turkiga kaga duwan tahay dowladahaasi kale?
Wax badan, wax badan, sababtoo ah magacooda oo Turki la dhahaa, kuwa kalena dowlado dowlad baa magaceeday leedahay. Taa macnaheedu waxaa weeyaan dowlado badan baa noo jooga oo xiriir military nala leh, laakiin xusuusnow dowladda keliya oo tababarkeedii iyo ciidankeedii iyo uu joogo waa dowladda Turkiga. Waa dowladda maanta noogu timid ayadoo baaxadda intaa le wafdi ballaaran maraysa inaynu u timaado inaan heshiisyo labada dal aan wada samayno. Waa dowladda Turkiga oo dowladda Soomaaliya dowladaha ugu dhow oo saaxiibka ay la tahay ay tahay. Marka taa macnaheedu waxaa weeyaan wax badan bay nooga duwan tahay dowladda Turkiga ahi dowladaha kale Soomaaliya.
Dalka Turkiga ayaa qayb lixaadle ka qaatay dib u dhiska ciidamada dalka Soomaaliya, ayagoo magaalada Muqdishona ku leh saldhig lagu tababaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana saraakiishan inta ay dalka joogaan kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda kala duwan ee dalka Soomaaliya. Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.